Bahda kubadda cagta ee Jubbaland ayaa maanta kulan soo dhoweyn ah u sameeyey musharax Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje oo u tartamaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Kulanka waxaa kasoo qayb galay wasiiro, qeyb ka mida ururada bulshada rayidka ah iyo guud ahaan bahda kubadda cagta, kuwaasi oo si weyn u soo camiray hoolka ay munaasabadu ka socotay. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey la daaladhacayay xaalado kala duwan oo isbiirsaday, waxaana inta badan dadka yaqaana Garooje ay tilmaameen inuu wax badan ka bedeli doono haddii uu xilkan ku guuleysto. Qaar ka mida bulshadii kasoo qayb gashay kulanka ayaa si mug leh u soo dhoweeyey musharax Garooje, kuwaasi oo dhammaantood sheegay in uu munaasab ku yahay qabashada xilka gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Bahda isboortiga haddaan nahay, waa magaalada Kismaayo, waa hooyadii kubadda cagta. Wax badan baan soo marnay, maantay maasha Allah weli waa noolnahay. Waxaan joognaa Jubbaland State, waxaan ku soo dhoweynaynaa dadweynaha dalka iyo dibaddaba. Maanta waxaa nagu soo biiray nin oday ah oo kubadda cagta qayb weyn ka qaatay.
Malaynayaa taariikhdiisa iyo wuxuu uu soo maray sportiskan, juhdiga uu ka soo bixiyey. Waxaan u malaynayaa nin maanta noolaga sheekeynaya ma aha, waan aragnay taariikhdiisa. Wuxuuna u sharaxan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay wuxuu soo maray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ma aha meeshuu wax ka raadinayo meelo kale ma aha, wuxuu wax ka raadinaya masabkiisa ka dhex raadinaya waa sportiska, khaasatan nooc walba ha noqoto, Soomaaliya ha ku sugnaato. Khaasatan wuxuu yimid caasimadiisa kumeel gaarka ah ee Jubbaland.
Bahda isboortiga laguna taageerayo musharax gudoomiye ku-xigeen ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdirasaaq. Waxaan is leeyahay Jubbaland ama Kismaayo waxay caan ku tahay banooniga.
Hoodaan nahay aniga bahda waxbarashada yaan wasiir ku-xigeen ka ahay, idinkana waxaa tihiin bahda sportska. Mar kasta labadan bahood oo isku dhow yihiin, waana isku dhex jiraan. Bahda sportska meeshay ka soo bilaabata annaga waaye haddaan nahay bahda waxbarashada. Tartamada iskuulka dugsiga hoose, tartamada iskuulka sare, kadib uu ardayga wuxuu noqdaa marka uu ka baxa bahda sportsku ku biiraa markaas, oo wuxuu noqdaa ama league hadduu jiro leaguegaas uu ka qayb galaa, ama haddii kale ahayn xiriirka kubadda cagta juniorkiisa ama seniorkiisa markaas buu yaa loo qaataa oo u ciyaaraa.
Midda kale waxaan leeyahay Garooje, haddii aad guddoomiyaha xiriirka lagu magacaabo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta haddii lagu magacaabo, in aadan reer Jubbaland aadan iloobin oo xuquuqda iyaga ay kugu leeyihiin aad dib ugula soo noqoto. Haddii xilka aad weysa lafteeda, cilmiga kugu duugan inaad dhallinyaradan aad dib ugu soo celisa ayadana, oodan isdhihin shalay xilka markaad raadinaysay Jubbaland waad tagtay, xilka haddaad weysana ha dib ha ugu noqonin, kaama sugaayo taas.
Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje oo ugu dambeyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu si weyn ugu rajo weyn yahay inuu xilkan ku guuleysto, isagoo dhinaca kalena soo hadal qaaday siyaabaha uu wax uga bedelayo xaaladda kubadda cagta ee Soomaaliya.
Oo baahi weyn u qabto kubadda cagta Soomaaliyeed, inay u garab istaagaan oo ii doortaan xilkan oo aan ugu qalmo inaan ugu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo u baahan waxqabad dhab ah iyo horumar oo dhab ah in la gaarsiiyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad codkayga ka codsanaya inaad iigu doortaan iguna garab istaagdaan jagada gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waana mahadsantihiin.
Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayd, Jubbaland TV, Kismaayo.